Iqra'uu Yaasiin, Yaasiin ku akhriya, calaa mawtaakum, kuwiina dhimanaya. Rawaahu Abu Daa'uud baa warinaya, waannasaa'iyu fii camali alyowmi walleyla ayuu ku warinaya, wabnu Maaja biisnaadin daciifin buu ku warinaya. Imaam Nawawi baa kaa daciifiyey. Xadiis daciifana markaa yani laguma dhiso xukun, laguma dhiso axkaam, lagama qaato. Wax fadliga oo gaar oo Suuratu Yaasiin u soo arooray hal xadiis oo u ansaxay ma hayno, hal xadiis oo u ansaxay ma hayno. Dadka markaa qaarkood baa Abu Daa'uud buu ku yaallaa iyo Nasa'i buu ku yaallaa iyo sanadka iyo culuumulxadiis aan waxba ka aqoon baa waxay soo arooriyaan iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum baa la yidhi. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wabnu Maaja ayaa warinaya biisnaadin daciifin buu ku warinaya, sanad daciifa, sanad daciif buu ku warinaya. Xadiiskii marka daciif buu noqday, laangadhu noqday, xujo kuu geli maayo. Daciif aljaamic saqiir yani raqamka 1072 ayaa lagu daciifiyey. Warawaa Mujaalidun, Mujaalid wuxuu wariyey can Shacbiyi, Shacbi uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi kaanat alansaaru, ansaari waxay ahaayeen, idaa xadaruu, markay soo xaadiraan, yani ruux lagu soo xaadiray, qara'uu waxay ku akhriyayeen cinda almeyiti, ruuxa dhimanaya agtiisa, suurata Albaqara ayay ku akhriyayeen. Hadday taasi ansixi lahayd waxaa la odhan lahaa ficilka ansaarta aan iska qaadanno, yacni Baqra aan ku gunaanadno baa la odhan lahaa. Wa Mujaalidun, Mujaalidka xadiiska warinayaana waa daciifun, daciif waaye. Marka kana laangadu noqday waa daciif, asagana ma sugna. Wax ruuxa markuu dhimanayo lagula tacaamuli karo waxaa sugan in yacni tawxiidka loo qabto, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Talqiinta iyo tawxiidka loo qabanayana agtiisa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah laga odhan maaye, isagaa waxaa la leeyahay yaa fulaan qul laa ilaaha ila Allah, sidaan axkaamuljanaa'iska ku soo marray. Nebigu ninkii ansaarigaa uu booqday wuxuu ku yidhi qul laa ilaaha ila Allah, yaa khaal qul laa ilaaha illa Allah, abti laa ilaaha illa Allah dheh. Markaasuu ma ii fiican tahay? Haa dheh. Kadibna wuu dhahay. Marka agtiisa laa ilaha illa Allah laga odhan maayo, asagaa loo laqimayaa, kelmadaasaa loo laqimaya si markaa kelmaddaas yani carabkiisa u qabatimo oo waxa adduunka uu ku yani haddii Ilaahay ku gabagabaynaya ay noqoto. Ruuxan waa in sheekada iyo buuqa iyo haasaawaha agtiisa laga daaya. Soomaali baana warka aan la badin, waa in lagu mashquulaa ruuxan ina firaaqaynaya ee tegaya ee aad soo xaadirtay. Waxa aad u tari kartaa inay noqoto inaad tawxiidka xusuusiso, adduunkan tawxiidka uu ku gebagabeeyo, shahaadada uu ku gebagabeeyo. Xadiiskii hore ee iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, daciif aljaamic saqiir 1072 lagu daciifiyey. Waxaa lagu daciifiyey sidoo kale daciifada 586, Irwaa Alqaliil 618, Mishkaat lmasaabiix 1622. Intaasoo masdar ayaa dalabatulcilmigu ay ka fiirsan karaan. Albaabu taasicu waa baabkii ugu dambeeyey marka laga reebo baabka 10aad oo iska eray bixina. Kitaabku wuxuu ku gabagaboobayaa baabka fii kitaabati alqur'aani, qur-aanka yani kitaabadiisa qoritaankiisa iyo ikraami almusxafi, musxafkii in la karaameeyo oo la maamuuso ayuu u baab yahay. Iclam ogow buu yidhi ana alqur'aana alcasiis, qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala ee sharafta badani, kaana wuxuu ahaa mu'allafan mid la ururiyey fii zamani nabiyi sala allah aleh wasalam, waqhtigii nebiga, calaa maa huwa calayhi fi lmasaaxifi alyowm, yacni sida uu masaaxifta maanta ugu sugan yahay waqhtigaasa zamankii iyo waqhtigii Nebi Maxamed loo ururiyey. Muxuu uga jeedaa musxafka gadaal baa laga qoray? Wuxuu uga jeedaa tartiibka ay u kala horeeyaan suuratu Alfaatixa, suuratu Albaqara, suuratu Aali Cimraan, suuratu Nisa, saas tartiibkaasi. Yani yaanay musxafkan hadda qoran iyo waraaqahan aanayba ku qornayn, laantimreedka iyo dhirta iyo hargaha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay bay ku qornaayeen, saasay noo qornaayeen. Wuxuu leeyahy fii zamani nabiyi sala allah aleyh wasalam ayaa la ururiyey calaa maa huwa calayhi fi lmasaaxif alyowm, sida maanta masaaxifta uu ugu sugan yahay. Walaakin lam yakun ma ahayn majmuucan mid la kulmiyey fii musxafin, musxaf mid lagu kulmiyey ma ahayn, bal kaana wuxuu ahaa maxfuudan mid la xifdiyeyo fii suduuri rijaali, ragga laabahooda lagu ilaaliyey, saxaabada yani qayb ka mid ah xifdisanayd. Wa kaanat dawaa'ifun, qayba waxay ahaayeenoo min asaxaabati, saxaabada ka mid a, yaxfaduunahu kuwa xifdiyey kullahu, qur-aanka dhammaantii.
Wa dawaa'ifun qaybana waxay ahaayeen yaxfaduuna kuwa xifdiyey abcaadan minhu, qaybo qur-aankii ka mid ay xifdisanaayeen. Saxaabada qur-aanka ma xifdisanayn, ma wada xifdisanayn. Qayb ka midana qur-aankao dhan bay xifdisanayd, qayb ka midana maxay xifdisanaayeen? Qur-aanka qaybo ka mida ayay xifdisanaayeen. Falamaa kaana markuu ahaaday zamanu Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu, waqtiga Abubakr Sidiiq markii la gaadhay oo waqutila la dilay kaiirun in badanoo min xamalati alqur'aani, qur-aanka kuwii xambaarsanaaya, khaafa wuxuu ka cabsaday mowtahum dhimashadooda iyo wakhtilaafa man bacdahum fiihi, iyo dadka iyaga ka dambeeya inay qur-aanka isku khilaafaan. Fastashaara asaxaabata, saxaabada ayuu kala tashaday radia allaahu canhum, fii jamcihi, qur-aanka inuu ururiyo, fii musxafin, musxaf inuu ku ururiyo. Fa ashaaruu bidalika, arrinkaasay u tilmaameen. Fakatabahu waa qoray, fii musxafin buu ku qoray, wa jacalahu musxafkaana wuxuu ka yeelay fii beyti Xafsata ummi lmu'miniina radia allaahu canha. Musxaf, hal musxaf baa lagu ururiyey, kadibna guriga Xafsa ayaa la dhigay buu leeyahay Abubakar uu dhigay. Sheikhu saasuu leeyahay, laakiin yani sida ku sugan Bukhaari fii saxiixii 4986 raqamka ah, wuxuu leeyahay yani Sayd ibnu Thaabit sida uu warinayo, wuxuu yidhi radia allahu canhu: arsala ilaya Abu Bakar. Xadiisku wuxuu warinayaa Abubakar jamacan uu qur-aanka jamciyey in xaggiisa aanay ka iman, horta Cumar uu ku booriyey. Sababta uu u jamciyeyna ay ahayd yacni maqtalu ahli lyamaama, yani ninkii Musaylimat alkadaab la odhan jiray dagaalkii lala galay baa dad badan oo quraada ka midihi marka ay ku dhinteen. Kadibna Zayd ibnu Thaabit buu u yeedhay markuu Abubakar uu ku qancay, saasaa marka uu ku yimi. Sababta uu marka Abubakar qur-aanka u jamciyey, hal musxaf ugu jamciyey, iyo jamca labaad ee Cuthmaan ibnu Cafaan uu musxafka ugu jamcinayo way kala duwan yihiin. Midna quraada oo dhammaanaysaa loo jamciyey, midna ikhtilaaf ay qiraa'aadkii isku khilaafeen ayaa markaa loo jamciyey, sida labada xadiis marka ay kala tilmaamayaan. Labada xadiis aan akhrino, markaasaa suurada fahmaysaan. Arsala ilaya Abubakar ayaa ii soo cidiray maqtala ahli lyamaama ayuu ii soo cidiray. Faidaa Cumar ibnu Alkhadaabi cindahu, waaba iyadoo Cumar ibnu Khadaab agtiisa uu ku sugan yahay. Qaala Abubakr radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: ina Cumara ataanii, Cumar baa ii yimi, faqaala wuxuu yidhi: ina alqatla yacni qad istaxsara, dilkii wuxuu halakeeye uu dhammeeyey yowma alyamaamati, maalinkii Yamaama, yacni biquraa'i alqur'aani, dadkii qur-aanka yani markaa xifdisanaa oo dee aayaadkay isku boorinayeen jihaadka qur-aanka ay xifdisanaayeen, marka iyagaa macrakadii ku dhammaaday. Wa innii khashiitu, waxaan ka cabsaday an yastaxsira alqatlu, yani dilku inuu dhammaystiro, bilquraa'i, quraada uu ku dhammaystiro, oo fayadhabu uu tago yani kaiirun min alqur'aani, in badan oo qur-aankii ka mid ah. Yani wa innii araa, waxaan arkayaa, an ta'mura, inaad farto, bijamci alqur'aani, qur-aanka in la jamciyo. Qultu licumar, waxaan ku idhi: kayfa tafcalu, sidee baad u samaynaysaa, shay-an lam yafcalhu rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam? Ma waxaa Nebi Maxamed samayn baad samaynaysaa? Qaala Cumar wuxuu yidhi: hada wallaahi khayr, Ilahay baan ku dhaartay arrinkaasi waa khayr. Markii sidaa uu ku yidhi, wuxuu yidhi: falam yazal Cumaru, Cumar kama suulin, yuraajicunii, inuu hadalka igu celcelinayo, xataa sharaxa allaahu sadrii lidalika, ilaa arrinkaa laabtayda Ilahay waasiciyey. Markaasaa war yani markaas wuxuu damcay, wuxuu u yeedhay markaa Sayd ibnu Thaabit ayuu u yeedhay. Wa ra'aytu fii dalika, oo aan arkay, alladii ra'aa Cumar, wixii Cumar u muuqday markaa ay muuqdeen. Qaala Zayd wuxuu yidhi, qaala Abubakr baa wuxuu yidhi: inaka rajulun shaabun caaqilun laa natahimuka, nin shaab ahoo caaqilahoo dhallinyaraata kuma tuhmayno. Waqad kunta taktubu alwaxya lirasuuli illahi sal alla aleyh wasalam fatatabaci alqur'aana fajmachu. Kuma tuhmayno, nin dhallinyaro caqli badanna waa tahay. Wakhtigii nebigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adaaba waxyiga nebiga qur-aanka qori jiray oo waxyiga ka qori jiray. Marka qur-aankii intaad isu soo ururiso, wixii laantimireedkii iyo hargihii iyo wixii ay ku qoreen, qur-aankii soo ururi oo isu soo ururi. Wuxuu yidhi markaa isagoo arrintaa ka cabaaday, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, low kallafuunii bihi, hadday igu kallifi lahaayeen, naqla jabalin min aljibaali maa kaana asqala calaya mima amaranii bihi min jamci alqur'aan.
Hadday i odhan lahaayeen buur buurahaas ka mida meesha ka rag, baa iiga fududaan lahayd arrintay ii direen oo qur-aanka ah in lasoo ururiya. Haddii qur-aankii meel kuma urursana, qaar rag laabtoodu ku jiraa, qaar raggii hargaha ku qortay baa haysta, qaar laantimreed bay ugu qoran tahay, qaybo meel qaar lafay ugu qoran yihiin. Nin walba aayad iyo wuxuu ka xifdiyey suurad baa markaa meel ugu qoran. Qultu waxaan idhi: kayfa tafcaluuna, sidee baad u samaynaysaan shay-an lam yafcalhu rasuulu lahi sal alla aleh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: huwa wallahi khayr. Falam yasal Abu Bakr yuraajicunii xataa sharaxa allahu sadrii, yani aladii sharaxa lahu sadra Abu Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Asna markaa laabtiisii waasac bay u noqotay, masaladii wuu ku qancay. Qur-aankii baan tatabucay, baan dabagalay buu leeyahay, laantimreedkii iyo hargihii lagu qoray iyo wixii baan ka soo ururiyey, xataa wajadtu aakhira suurati tawba, ilaa suuratu tawba aakhirkeedii aan ka helay, maca ibni Khusaymata alansaariyi, yani lam ajid maca axadin hayrahu. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum, saxaabigaasaan ka helay. Bes wuxuu yidhi, yani fakataba, wuxuu qoray almusxaf, yani fakaana wuxuu ahaa, yani asuxufu waraaqihii waxay ahaayeen cinda Abi Bakrin. Meesha markaa uu leeyahay Abubakar baa guriga Xafse geeyey. Fa kaanad waxay ahaayeen cinda Abi Bakrin bay ahaayeen waraaqahaasi xataa tawafaahu Allah, ilaa Abubakar Ilaahay ka oofsaday. Uma cinda Cumara, Xafse xaggay uga timi? Cumar bay markaa agtiisa ahaatay. Yani markii Cumar uu la oofsadayna, uma Xafsata ibnu Cumar oo sawjatu nabiy sal allah aleh wasalam. Ayib. Falama kaana markuu ahaa zamanu Cuhmaana radia allahu canhu wantashara alislaamu, islaamkii uu faafay, khaafa Cuthmaanu wuxuu ka cabsaday radia allahu canhu wuquuca alikhtilaafi, ikhtilaaf inuu dhaco, layska hor yimaado, khilaafkaasoo almu'addi keenaya ilaa tarki shayin, shay in laga tago oo min alqur'aani, qur-aankii ka mida, aw iziyaadati fiihi, ama shay in lagu siyaadiyo qur-aankii lagu siyaadiyo. Fa nasakha wuxuu qoray min dalika almajmuuci, midkaa la jamciyey, alladii kaasoo cinda Xafsata radia allahu canha, Xafse agteeda ku sugnaa, allatii kaasoo ajmacat asaxaabatu calayhi, saxaabadu ay ku kulansanaayeen, ayuu masaaxiifa masaaxifuu ka qoray. Waa musxafkan aynu hadda haysanno qaabkii uu ku bilaabmay. Wa bacaa biha wuxuu u diray ila albuldaani, waddamadii uu u kala diray. Wa amara wuxuu amar ku bixiyey biitlaafi, in la baabi'iyo la gubo, maa khaalafahaa, musxafkaa wixii khilaafsan. Wa kaana ficluhu, ficilkiisu haada wuxuu ahaa biitifaaqin minhu wa min Caliyi bni Abi Taalibin, arrin ay isaga iyo Cali bni Abi Taalib iyo isku waafaqeen, iyo wasaa'iri asaxaabati wa hayrihim, iyo saxaabadii kale iyaga kayrkood ahaa, radia allahu canhu, ilahay ka raali noqday. Shiicadaa been sheega, waxay musxafkii ahlubeytka gaarka ugu ahaa ee si gaara Cali xukunka u tilmaamayay way gubeen oo Cismaan baa gubay oo warkaasay yidhahaan. Marka saxaabadu way isku waafaqsanaayeen musxafkan. Wa inamaa lam yajmachu. Marka jamcintan dambe Cusmaanna waxay ku bilaabantay iyadana xadiiska 4987 ayaa yani Bukhaari uu ku tilmaamaya. Anas ibnu Maalik baa warinaya. Asaga waxaa u ishaaray Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu ka qayb galay duulaanadii Shaam, yani markaa lagu qaadayey ee lagu furanayay Armeniya iyo Adarabijaan dhulka la yidhaahdo iyo dadkii reer Ciraaq buu duulaanada kala qayb galay. Xudayfa marka wuxuu ka argagaxay yani khilaafka ay isku khilaafayaan. Qur-aanku sabcatu axruf buu ku soo degay, xuruuftii qur-aanku uu ku soo degay ay isku khilaafayaan, saas maaha, waa saan sidana. Markaasuu u yimi, wuxuu yidhi marka markuu u yimi licuhmaana, Xudayfa markuu u yimi, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, adrik hadihi alumma qabla an yakhtalifuu fi lkitaabi ikhtilaafa alyahuudi waannasaara. Ummaddan gaadh oo gacan ku qabo intaanay kitaabkooda isku khilaafin sidii yuhuud iyo nasaara isugu khilaafi jirtay. Fa arsala Cuthmaan ilaa Xafsa, Xafsa ayuu u cidiray, an irsilii ilayna bilmusxafi nansakhuhaa bilmasaaxif. Musxafka agtaada yaalla noo keen, waxaanu ka qoraynaa masaaxif baanu ka qoraynaa, uma nusawiduhaa ilayka, waanu kuu soo celinayna. Fa arsalat biha, way u soo dirtay Xafsa, waxay u soo dirtay ilaa Cuhmaana. Fa amara wuxuu faray Zayd ibnu Thaabit wa Cabdullaahi ibnu Zubayr, yani wa Sacd ibnu Alcaas wa Cabdiraxmaan ibnu Alxaaris ibnu Hishaam ayuu faray. Wuxuu yidhi fanasakhuuha, markaasay qoreen, way qoreen fi lmasaaxifi. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi lirahdi, kooxdii wuxuu ku yidhi alquraysh, yani alaaata Qurayshin, saddexdii Quraysheed wuxuu ku yidhi: ida ikhtalaftum, markaad iskhilaaftaan, antum wa Zaydun ibnu Thaabit fii shayin min alqur'aan, Idinka iyo Sayd ibnu Saabit markaad isku khilaaftaan shay Qur-aanka ka mida, yacni faktubuuhu, waxaad ku qortaan lisaana Qurayshin, luqada Quraysheed ku qora. Maxaa yeelay oo loogu qoraya? Fa inamaa nazala bilisaanihim, luqadoodii carabkoodu ku soo degay, marka iyaga ku qora. Fa facaluu, way sameeyeen, xataa idaa nasakhuu lmasaaxif, ilaa masaaxiftii markaa ay qoreen. Markaasaa Cusmaan uu kala qaybiye, u kala diray, yani sidan inoo iman doonto. Maxaa nebigu u jamcin waayey baa marka iman doonta. Nebigu ma masxafkan Qur-aanka maanu ururine, saxaabadu maxay u ururiyeen haddaan nebigu ururin? Su-aashaasu ka jawaabaya marka. Wainamaa lam yajmachu nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu waxaanu u jamcin oo u ururin fii musxafin waaxidin, musxaf keliya waxaanu ugu ururin, lima kaana shaygii ahaaday yutawaqacu mid la tawaqucayayo, yacni min asiyaadati, inuu shay siyaade ah, yani markaa Qur-aankii uu soo dego, dee Qur-aankii waxyigii baaba soconayay intii noloshii nebigu u noola, iyo wa naskhi bacdi almatluwi, iyo in la nasakhayo mid shaygii la akhriyayo Qur-aanka ka mid ahaa barhkii in la nasakhayo, oo markaa shay in la nasakhayo in la tawaqucayo. Walam yasal dalika tawaqucu, shaygaa la tawaqucaye suurtagalka ahaa kama suulin ilaa wafaatihi sala allah aleh wasalam, ilaa nebiga laga oofsaday. Falamaa aamina Abubakr, Abubakr markuu ka aamin noqday, iyo wasaa'iru asaxaabati radia allaahu canhum, iyo saxaabadii kale, daalika tawaqucu, shaygaa la filayey oo waqtadat ilmaslaxatu, maslaxadii ay keentay jamcahu, Qur-aankii in la ururiyo, facaluuhu, way sameeyeen radia allaahu canhum. Wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay fii cadadi almasaaxifi, masaaxifkii tiradooda, allatii taasoo bacasa biha Cusmaan uu diray. Qaala alimaamu Abu Camrin Addaaniy wuxuu yidhi: akharu alculamaa'i, culimmada intooda badani waxay yidhaahdeen, calaa ana Cuhmaana radia allaahu canhu kataba, wuxuu qoray arbaca nusakhin, afar nusqo ayuu qoray. Fa bacasa, wuxuu u diray, ila Albasrata ixdaahunna, reer Basra midood buu u diray, wa ila Alkuufati ukhraa, Kuufana mid kale u diray, wa ilaa Shaamin ukhraa, mid kale Shaamna mid kale u diray, waxtabasa cindahu ukhraa, agtiisa iyo Madiinana mid buu ku haystay. Wa qaala Abu Xaatim Asajistaani wuxuu yidhi: kataba Cuhmaanu radia allahu canhu, wuxuu qoray sabcata masaaxifa ayuu qoray. Bacasa waaxidan ilaa Makata ayuu u diray, wa aakhara ilaa Shaam, midna Shaam buu u diray, wa aakhara mid kalena ila Alyamani buu u diray, wa aakhara ila Albaxrayni, mid kalena Baxrayn xaggeedu u diray, wa aakhara ila Albasra, Basra ayuu u diray, wa aakhara ila Alkuufa, mid kale Kuufa u diray, wa xabasa bilmadiinati waaxidan, yani Madiinana mid buu ku haystay. Fa haada kaasi mukhtasarun, mid la soo gaabiyey waay, war la soo koobay weeyo, maa shay weeye yani yatacallaqu la xidhiidha biawali jamci lmusxafi, musxafka markii la jamcinayey wakhtigii ugu horraysay. Wa fiihi, waxaana ku sugan axaadiisun baa ku sugan kasiiratun tiro badan oo fi saxiixi, Saxiix Albukhaariga ku sugan, kuwayna soo akhriyaynen. Wa fi lmusxafi, musxafka, halaau luqaatin, saddex luqaa ku sugan: musxaf in la yidhaahdo, misxaf in la yidhaahdo, masxaf in la yidhaahdo. Miimka in la godo, in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Damu lmiimi, miimka in la godo oo yani musxaf la yidhaahdo, iyo wa kasruhaa in la hoos dhigo misxaf la yidhaahdo, iyo wa fatxuhaa in la kor dhigo oo masxaf la yidhaahdo. Fadamu waalkasru mashhuuraani, in la godo iyo in la hoos dhigaa mashhuura. Waalfatxu, kordhowgana, dakarahu, waxaa sheegay Abu Jacfar Annuxaas iyo wakayruhu ayaa sheegay. Faslun fii kitaabati almusxafi wa niqadihi wa shaklihi. Fasalkana wuxuu kaga hadlayaa fii kitaabati almusxafi, musxafka qoritaankiisa, iyo wa niqadihi, yacni in la dhibceeyo oo dhibco loo sameeyo, iyo wa shaklihi, in la xarakeeyo. Shakliguna waa kordhigii iyo hoosdhiggii iyo shaqalkii. Niqadkuna waxa weeye waa dhibcihii, xarafkii qaafkii laba dhibcood in loo yeelo, haynkii in dhibic loo yeelo, fa'dii dhibic loo yeelo, saasoo kale. Ittafaqa alculamaau, culimmadu waxay isku waafaqeen cala istixbaabi kitaabati almasaaxifi, masaaxiftii in la qoro inay sunno tahay, iyo wa taxsiini kitaabatiha, qoraalkeeda in la hagaajiyo, iyo wa tabyiiniha, in la caddeeyo qaabkay u qoran yihiin, iyo wa iidaaxihaa, in la caddeeyo, iyo wa taxqiiqi alkhadi, khadkii in la xaqiijiyo musxafka lagu qorayay, duuna mashaqihi, ayadoo fartii aan la dedejinayn. Duuna mashaqihi waxaa loo jeedaa waa surcatu alkitaaba, yacnii in qoraalkii la dedejiyo. Haddii qoraalkii la dedejiyo, fartii baa isku qasmaysa, marka waa in qoraalkii la kala saara. Duuna mashaqihi, iyadoo fartii aan la dedejinayn, iyo wa tacliiqihi, iyadoo xuruuftii aan laysdhex gelinayn.
Tacliiquna waxa weeye waa khaladu alxuruuf alatii yanbaqii tafriiquha. Waxay hadda yidhaahdaan khalqu lxuruuf, yani xuruuftii in laysdhexgeliyo, laysku dhex qaldo, oo kani ma qoynba, ma caynba, ma fa'baa la kala garan waayo, qaab laysu dhexgeliyo. Qaala alculamaau waxay yidhahdeen wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, naqdu lmusxafi musxafkii, naqdu lmusxafi musxafkii in la dhibceeyo, iyo wa shakluhu, yani haddii Ilaahay ku rumay in la xarakeeyo, fa inahu siyaanatun, ilaalin bay u tahay, min alaxni, laxnigii, yacni in lagu gefo oo la khaldo, fiihi, qur-aankii dhexdiisa, iyo watasxiifi, tasxiif in lagu sameeyo. Tasxiifkana waxa weeye xaraf, yacni xaraf aan ahayn in lagu khaldo oo yani markaa lagu gefo. Wa ama karaahatu shacbiyi, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, taabiciga leeyahay, iyo wanakhaciyi, necbaysiga ay necbaysteen annaqda, yani in dhibca loo yeelo, fa inamaa karihaahu, waxay u karaahiyeysteen, fii dalika azamaan, wakhtiga isagaa, khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan, min ataqyiiri fiihi, isbedel inuu ku yimaado, isbeddel inuu ku yimaado. Haddii dadkii acaajimta layaha loo dhibceeyo, yani fa'dii dhibicda xagga kore looga yeelayay inay xagga hoose uga yeelaan ba oo kale, yani marka ay ka dhigaan, taqyiir uu ka yimaado. Waqad umina dalika alyowma, arrinkaana maanta aamin baa laga noqdo, falaa manca, wax diidayaa ma jiro, walaa yumtanacu min dalika, arrinkaa la diidi maayo, likownihi, ahaanshihiisa uu ahaaday, muxdathan, shay la soo darriyey, fa inahu min almuxdathaati alxasana, waxyaabaha la soo darriyey wanaagsan buu ka mid yahay. Hadalkaa laakiin waxaa ka habboon in la yidhaha waxaani yani waa shay adduunyada ku tacalluqo, yani shay haddii Ilaahay ku ron yahay farsamadii iyo horumarkii iyo aaladii ku tacalluqa, bidca luqawiyun baa geli kartee, yani bidca diiniya maba geli karto, bidca diiniya maba geli karto. Oo maxaa yeelay shay musxafkii waxba lagama bedelin, laakiin wixii wakhtigii nebiga uu ku qornaa iyo waxaan aaladan maanta uu ku qoran yahay unbaa kala duwan, unbaa kala duwan wey. Falam yumnac, la diidi maayo, minhu, xaggiisa, ka nadaa'irihi, sida yani arrimaha kale la midka ah, mili tasniifi alcilmi, cilmigii in la alifo, kutub laga alifo, wa binaa'i almadaarisi, madaaristii in la dhiso. Maxaa ku xigo idiin qoray? Iyo waribaadaati, iyo markaa mucaskaradii in la dhiso, waribaadaati, iyo mucaskaradii meelihii lagu tababaranayay in la dhiso, iyo wakayri dalika, intaa wixii ka soo haray. Wallahu tacaala aclam. Waxa ay ka hadlaan yaa ugu horreeyey oo shaqalkaa iyo dhibcahaa sameeyey, waase isku khilkhilaafaano. Waxay ugu yidhaahdaan yani ciddii ugu horreysay, fa awalu man naqada almusxaf, yani iyo wa shaklihi, ciddii ku samaysay wuxuu ahaa yani Cabdilmalik ibnu Marwaan, oo Xajaaj baa markaa ku dacniyey, waxaasay yidhahdaan. Waxay kaloo yidhaahdaan Xasan Albasri iyo Yaxya ibnu Yacmur ayaa facala dalika, arrinkaas sameeyey. Maya, waxaa ugu horreeyey Abu Aswad Addu'ali, ninkii la odhan jiray ayaa ugu horreeyey ayay yidhaahdaan. Yaxya ibnu Yacmur iyo keyrkood baa ugu horreeyey. Adugu dad badan buu ku sheegay Fadaa'il alqur'aan Ibnu Kasiir, mujalladka koowaad, 142. Faslun fii xukmi kitaabati alqur'aani binnajasi wa cala aljudraani. Fasal wuxuu u yahay xukunka ay yeelanayso kitaabada, yani qur-aanka in la qoro, haddii Ilaahay ku rumeeyo, shay nijaasa lagu qoro ama derbiyada lagu qoro. Laa tajuusu, ma bannaana, kitaabatu alqur'aani, qur-aankii in la qoro, bishayin najisin, shay nijaasa in lagu qoro. Culimmadu markay waxaa ka hadlayeen, waxaa laga yaabaa laysa alkhabaru kalmucaayana in lala yaabanaayo, laakiin waa dhacdaa qur-aanka nimankan yani marka jimanka la shaqaysta ee yidhaahda waxbaanu saarar iyo mingis iyo boorane iyo baanu tumayna habraha ku yidhaahda, marka jinku uu u khidmaynayo ee marxalad inuu u adeego wax u tara uu gaadhsiinayo, waa inuu ninkani uu ku ridaa shay kufri oo gaalnimo ah. Markaasuu u adeegaya, u dheganugulaanaya, waxu soo dhegaysanaya, waxu soo xadaya oo waxu sheegsheegaya. Musxafka kaa meel yani nijaase ah ku tuur, ama yani naag haweeney caadadii caado qabta dhiiggeedii waxaad ku qortaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, aayaadkii qur-aankaa ku qor, ama neef xooloo la qalay haddii Ilahay ku dhiiggiisa ku qor, ama kaadidaada ku qor haddii Ilaahay kuu ron yahay. Ilaa qaarkood edabdarro ay ka gaadheen inay yahaan dakarkaygaanu ku qoraynaa naagta dhali weyda, waanu adkaarta dakarkaygaan kusii qorayaabo, waan usii raacinaya kulaha.
Caamada oo diin uga dhigay marka waa xaaraan. Marka shay nijaasa in musxafkii lagu qoro waa masalo ruuxa yani hadduu u kastana gaalnimo gaadhsiin karta, gaalnimo gaadhsiin karta. Wa tukrahu waxaa la karaahaystaa kitaabatuhu in lagu qoro cala aljudraani, derbiyada in lagu qoro. Cindanaa, annaga agtayada Shaaficiye haddaan khilaafka ku jira xalay baynu soo marnay. Wa fiihina waxaa ku sugan baabkaa dhexdiisa derbiga in wax lagu qoro madhabu Cataa alladii qadamnaahu, madhabkii Cataa ee aynu soo horumarinay, aynuna Xanaabilada qaatay. Waqad qadamnaa, waan soo horumarinay, annahu idaa kutiba, haddii lagu qoro cala aladcimati, waxyaabihii la quudanayay cuntadii, falaa ba'sa biakliha, in la cuno dhib male. Wa annahu idaa kutiba, haddii lagu qoro calaa khashabatin, qori, kuriha, waxaa la karaahiyeystay ixraaquhaa, in la gubo. Waxaynu ka soo reebnay yukrahu ixraaqu maa kutiba calayhi alqur'aanu ila liqaradin naxwa siyaanatin falaa yukrahu. Haddii ilaalin looga jeedo oo musxaf dhammaaday oo xaashi baalba baal meel tegay oo aayaadkii qur-aanka oo yaacsanoo musqulaha iyo kudaafadda inay ku dhacaan aad ka baqayso, markaasoo kale in la gubaa waa bannaan tahay ayay yidhahdeen culamada Shaaficiyadu. Ibnu Xajar sida Tuxfaha yani marka uu ku soo naqlinayo, yani isagoo ka soo naqlinaya, qaala Albujayramiyu fii xaashiyati cala Alkhatiibi: ida tayasara walam yukhsha wuquuca alghusaalati cala alardi waila fataxriiqu awlaa. Faslun fi wujuubi siyaanati almusxafi waixtiraamihi. Faslun fii wujuubi siyaanati almusxafi waixtiraamihi. Wuxuu fasal u yahay inay waajib tahay musxafka iyo kitaabka qur-aanka in la ilaaliyo, la xurmeeyo, iyo in la ixtiraamo, iyo in wixii kitaabka qur-aanka yani markaa nusqaan iyo u keenaya, haddii Ilaahay kuruna dhib u keenaya, in lagala dadaalo. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen calaa wujuubi, inay waajibtay, siyaanati almusxafi, musxafkii in la ilaaliyo, iyo waxtiraamihi, musxafkii in la xurmeeyo. Qaala asxaabuna, asxaabtayada Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen iyo wakayruhum kayrkood, walow alqaahu, hadduu ku tuuro, muslimun, ruux muslima hadduu ku tuuro, filqaaduurati, meeshii qashinqubka ahayd hadduu musxafkii ku tuuro, waalciyaadu billaahi tacaala, wax Ilaahay laga magan galo weeye, saara wuxuu noqonayaa almulqiyu, midkii ku tuuray, kaafiran, gaal buu noqonayaa, diinta ka baxay. Hadduu musxaf intuu isagoo caaqil ah oo baaliqoo qaangaadhah oo muslimnimo iyo islaamnimo ku dhashay oo majnuun aan ahayn, intuu musxafkii uu qaado uu yani meel qashina ama meel kudaafada uu ku tuuro, wuxuu noqonayaa buu imaamku leeyahay raximah llahu tacaala, diintii waa ka baxaya. Ayib. Qaaluu waxay yidhahdeen wayaxrumu, waxaa xaaraana, tawasuduhu, in la barkadaana waa xaaraan. Suxullada in musxafkii la saaro iyo in la barkado iyo waxaasi waa xaaraan, waa in kitaabka Ilahay laga kor yeelo. Bal kitaabka qur-aanka in la barkado iska daaye, tawasudu aaxaadi kutub alcilmi xaraamun. Kutubtii kale cilmiga ahayd ee axaadiista nebiga iyo yani marka ay ku qornayd in suxulka lagu jiqilaysto la barkadaa xaaraan noqonaysa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquuma, inuu isu taago, lilmusxafi, musxafkii inuu isu taago, idaa qudima bihi calayhi, marka loo keeno. Hoogaa mubaalaqo iyo kabadbadin baa halkan kusii jirta, waa ixtiraamkii iyo jacaylkii kitaabka. Laakiin yani haddii Ilahay ku ron yahay, wa khayru lumuuri awsaduha. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Shaygu hadduu cibaado yahay, cibaadadu waa tawqiifiyo, waxaa lagaga dayanaya Nebi Maxamed sal allah aleh wasalam. Imaamku marka wuxuu leeyahay, haddii matalan aad tirahdo qof musxaf ii dhiib, kitaabka ii soo qabo, adigoo fadhiyana uu yani kuu dhiibo, waxaa habboon buu yidhi sidii ahlu cilmiga loogu istaagayay inaad istaagto oo istaag kaga qaadato, fadhi aadan kaga qaadan, fadhi aadan kaga qaadan. Marka laba qaybood baa loo dhexaynayaayo, nimankan Eeshiyaankaa quluwiga ay sameeyaan iyo taqsiirta dadka qaarkood ay sameeyaan, labadaa dhexdood waaye. Eeshiyaanku docda musxafka uu ka jiro cagaha uma jeediyaan. Haddii yani musxafku xaggaa kaa yaallana, maritaankan la marayaa dhib bay ku tahay. Soo quluwi maa? Waa quluwi. Yani ihaanada dadka qaarkood ama fudaydka uu la fudud yahayoo Yani musxafkii ay dhulka iskaga tuurayaan iyo iyaduna hadyigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani shay waafaqsan maha, waa in laga xurmeeya musxafkii laga xurmeeya. Lianna alqiyaama istaagga loo istaagayaa mustaxabun mid la sunneeyey wey. Wuxuu yidhi lianna alqiyaama istaagga mustaxabun mid loo sunneeyey weeye lilfudalaa'i dadkii fadliga lahaa in loo istaago oo min alculamaa'i culimmadii iyo walakhyaari akhyaartii. Falmusxafu musxafkiibaa awlaa ka habboon. Waqad qarartu arrinkaana waxaan ku taqriiriyey dalaa'ila istixbaabi alqiyaami in loo istaago, yacnii inay sunno tahay dalaa'isheeda iyo adiladeeda waxaan ku taxqiijiyey fi ljus'i aladii jamactuhu fiihi, yacnii kitaabka jus'a ku saabsane arrinka iyo baabka aan ka ururiyey ka jamciyey. Waataynuna wuxuu leeyahay kitaab leeyahay altarkhiisu bilqiyaami lidawi lfadli waalmasiyati min ahli alislaami, oo baabkii hore aynu kusoo faahfaahinay. Waraweynaa waxaanu warinay fii musnadi Daarimiyi biisnaadin saxiixin can ibni Abi Mulayka ana Cikrimata ibni Abi Jahlin, saxaabiga le radi allahu canhu, kaana wuxuu ahaa yadacu lmusxafa, musxafkuu dejinayay, calaa wajhi wejigiisa, wayaquulu wuxuu odhanayay kitaabu Rabbii, kitaabu Rabbii. Intuu wejiga iska saaro wuxuu odhanayay kitaabu Rabbii, kitaabu Rabbii ayuu odhanayay. Ayb, waxaa warinaya sanadkan wuxuu yidhi imaamku biisnaadin saxiixin buu yidhi, laakiin sanadka waxaa warinaya Ibnu Abi Mulayka warinaya, wuxuuna ka warinayaa Cikrima ibnu Abi Jahl. Inqidaac baa ku jiro, lamuu kulmin. Maxaa yeelay Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhaahdaa lam yudrik Ibnu Abi Mulaykata Dalxa ibnu Cubaydillaah. Dalxa ibnu Cubaydillaahina waxaa la ogyahay 36dii hijriyada markaa inuu dhintay baa la ogyahay. Fakayfa qad adraka Cikrima ibn Abi Jahl, sideeba markaa u gaadhay? Akhrajahu Cabdullaahi ibnu Lmubaarak ayaa soo saaray fii kitaab aljihaad buu ku soo saaray, wa Cabdullahi ibnu Axmed fi sunna ayuu ku soo saaray, Xaakimna fi lmustadrak buu ku soo saaray, Dabaraanina fii mucjamihi alkabiir buu ku soo saaray, waalkhadiib Albaqdaadi ayaa soo saaray. Labada riwaayo ee ku sugan, yani kaana ya'hudu almusxafa fayadachu calaa wajhihi yaquulu kalaamu rabbi ama kitaabu rabbi, labada riwaayaduba inqidaac baa ku jira sanadkooda min naaxiya cilmi alxadiis marka la eego sanadkoodu yani markaa dacfi baa ku jira. Aan ku gebagabayno faslun fii xukmi asafari bilmusxafi ilaa ardi alcaduwi wa beycihi min addimiyi wa xamlihi lilmajnuuni waasabiyi. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa xukunka safarka musxafkii loola safro dhulka gaalada iyo wa beycihi in laga iibiyo musxafkii min addimiyi gaalkii dimiga ahaa ee ballanta muslimiinta kula jiray, iyo wa xamlihi xambaaridda yani markaa ay uu xambaarayo musxafkii xukunka ay yeelanayso lilmajnuuni midkii waalnaa iyo wasabiyi ilmihii yaraa ee mumayiska aan ahayn. Sabiga labaa loo kala qaadayaayo, mid mumayisa oo salaadii iyo cibaadaadkii la amrayo oo haddee inuu isnadiifiyo garanaya iyo kii yaraa ilmaha yaraa. Taxrumu waa xaaraan almusaafaratu in loola safro bilmusxafi musxafkii ilaa ardi alcaduwi dhulka cadowga in loola safro, idaa khiifa wuquucuhu marka laga boqo inuu yani u gacan galo fii aydiihim gacmahooda inuu ku dhaco, gaalada gacanta inuu galo marka laga boqo. Lilxadiisi almashhuuri fii saxiixayni, xadiiska saxiixeynka ku sugan ee mashhuurka ana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam nahaa wuxuu reebay nebigu an yusaafara bilqur'aani qur-aanka in loola safro ilaa ardi alcaduwi dhulka cadowga in loola safro. Wayaxrumu waa xaaraan bay yidhaaheen bayculmusxafi kitaabkii musxafka in laga iibiyo min adimiyi gaalkii dimiga ahaa. Haddii dimigii aan laga iibinayn muxaaribkiina waa min baabi awlaa, sooma? Fa in baacahu haddaba haddii laga iibiyo fa fii sixati albayci beecaas ansixitaankiisu beecii ma ansaxay. Qowlaani baa lishaaficiyi, laba qowl baa Imaamu Shaafici u sugnaaday. Asaxuhumaa labadaa qowl midkooda saxiixa wuxuu leeyahay laa yasixu ma ansaxayo beecaas. Lacagtiisii baa loo celinaya, waxba kaama ansixin baa laleeyahay. Haddaan xoogaagan kuu celinaa ku barsidnaa keen kitaabka adigu ma lihidi. Wathaani midka labaadna wuxuu leeyahay yasixu waa ansaxayaa, laakiin wayu'maru waxaa la amrayaa fi lxaali waqtigaaba waxaa la amrayaa biisaalati mulkihi canhu mulkigiisa in laga suuliyo. Iska soo wareeji baa la odhanaya. Beecii waa ansaxay laakiin ma sii haysan kartide soo wareeji ayaa la odhanaya. Wathaani midka labaadna wayumnacu waa loo diidayaa almajnuunu midkii waalnaa iyo wasabiyu sabigii alladii kaasoo laa yumayisu aan waxba kala saarayn min xamli lmusxafi musxafkii inuu xambaaraa loo diidaya, yacnii makhaafatan iyadoo laga baqayo Min intihaaki xurmatihi, xurmadiisii inuu meel kaga dhaco. Wa haada almancu, diidmadaa iyadaana, waajibun shay waajiba weeye cala alweliyi, weliyu amrigii muslimiinta maamulayey, yacni waajib bay ku tahay, iyo wahayrihi keyrkii. Haddee kuwii diinta garanaya baa laga hadlayaa, oo miman duul ka mida yaraahu arkaya, yacni yatacaradu isagoo u bambaxaya, yacni miman duul baa waajib ku tahay markaa inuu haddii Ilaahay kuu ronyay uu ka manciyo, yaraahu uu arkayo, yatacaradu isagoo u bambaxaya, lixamlihi qur-aanka xambaaridiisii iyo qaadidiisii isagoo u bambaxaya. Allah subxana wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq. In sha Allahu waxaynu ku soo jirnay faslun fii xukmi masi lmusxafi wa xamlihi lilmuxdith. Faslun ay hada faasilun fii xukmi masi lmusxafi, musxafka taabashadiisa xukunkeedii ayuu halkan kaga hadlayaa, iyo wa xamlihi xambaaridda iyo qaaditaanka kitaabkiiyo musxafkii uu qaado, lilmuxdisi midkii xadaska qabay ee jinaabada qabay. Xukunka maxaa ka bannaan mise maxaan ka bannaanayn ayuu shiikhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Yaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi cala almuxdisi midkii jinaabada qabay masu lmusxafi, musxafkii inuu taabto ayaa xaaraan ka ah, iyo wa xamluhu inuu xambaaro oo u qaado. Sawaa'un waxaa siman xamalahu ha ku xambaaro oo ha ku qaado bicilaaqatihi, yacnii musxafka galkiisii uu ku xiraysnaa, ow biqayrihaa, yacni ama shay kale ha ku qaade. Cilaaqa iyo khariida waxaa la yidhahdaa markaa musxafka galka loo sameeyo, wadaadadii horena qandiga ay odhan jireen, dhallinyaradiina hadda joogtana luqada aad fahmaysaan waa galkaa musxafka, ama shiraaq ha laga tolo ama mara ha laga tolo ama haddii suun ha laga tolo, galkaa loo sameeyo. Sawaaun waxaa siman marka xamalahu ha xambaaro bicilaaqatihi, qandigiisii ama galkiisii, ow biqayriha ama qayrkeed ha ku xambaaree. Ruuxii jinaabada qabay musxafkii inuu qaado markaa uma bannaano oo xaaraan bay ka tahay buu shiikhu leeyahay. Wa sawaaun waxaa siman masa taabaya nafsa almaktuubi, shaygan la qoray naftiisa taabaya, aw ilxawaashiya ama waxa ku hareeraysan taabaya, aw iljilda ama haragga lagu qoray taabaya, midna uma bannaana. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi shiikhu raximahu llahu tacaala masu lkhariidati, qandigii yani markaa in la taabto, waa galkii kitaabka, iyo walkhilaafi shaygii markaa galka looga dhigay lagu dahaadhay, iyo wasunduuqi sunduuqii uu musxafka uu ku jiray, idaa kaana fiihinna kuwaasoo dhan dhexdooda hadduu ahaaday almusxafu musxafkii hadduu ahaaday. Haada kaasi huwa almadhabu asaxiixu almukhtaaru, waa madhabka saxiix ee mukhtaarkee la doortay. Wa qiila qiil wuxuu leeyahay laa taxrumu xaaraan maaha haadihi halaasatu saddexdaa iyaga ah, ama khilaaf ha ku jiro ama khariida ha ku jiro ama sunduuq ha ku jiree, markaa xaaraan maaha buu leeyahay. Qowlkii horeu ka soo jeedaa oo maxaa yeelay qowlkan dambe wuxuu leeyahay waxaa la taabanayaa musxafkii maahee, waa galkii iyo dahaarkii iyo sanduuqii iyo wixii uu ku jiray waay. Wa qiila qiil wuxuu leeyahay laa taxrumu xaaraan maaha haadihi halaasatu saddexdaa iyaga, wa huwa kaasina qowlkan dambena daciifun daciif waaye. Macnaha qowl wuxuu leeyahay, qiil wuxuu leeyahay mar haddii lagu yidhaah oo culimmadu inay ismaan dhaafaan ay dhacdo, waa shayga aan adilada lahayn, shayga aan daliil min alkitaabi wasunna aan lahayn baa maanka culimmadu ay isku maandhaafayaanoo waa bannaan tahay iyo ma bannaana iyo waxa la midka ah markaa isku maandhaafaya. Walow kutiba haddii lagu qoro buu yidhi alqur'aanu qur-aankii fii lowxin loox haddii lagu qoro, fa xukmuhu looxa xukunkiisu wuxuu noqonayaa uu qaadanayaa xukmu lmusxafi, musxafka xukunkiisii buu qaadanayaa. Sawaa'un waxaa siman qalla ha yaraado almaktuubu shayga lagu qoray oo kahura ama ha bato. Mar haddii looxii ardayga qur-aanka loogu dhigayey, yacni qur-aan lagu dhigay, suurad qur-aankii ka mida lagu dhigay, ama ha yaraado Isku mid maaha oo qof baa waxaa loo buuxinayaa, bog baa loo buuxinayaa, mid baa maqro wax ku dhowdhow loogu dhigaya, ama ha yaraado ama ha badnaadee. Walow kutiba alqur'aanu, qur-aankii haddii lagu qoro buu shiiqu leeyahy, fii lawxin, loox lagu qoro, fa xukmuhu, xukunka yacni looxaas xukunkiisu wuxuu noqonayaa xukmu lmusxafi ayuu yeelanaya, sawaa'un waxaa siman qalla almaktuubu, shayga lagu qoray ha yaraado, aw kahura ama ha bato, xataa low kaana bacda aayatin, aayad barhkeed ha ahaado oo kutiba la qoray lidaraasati, daraaso darteed loo qoray. Innaa acdaynaaka haddii lagu yeedhiyo oo intaa aad qorto, yacni looxaas aad intaa ku qortay, wuxuu qowlka shiikha markaan qabanno uu yeelanayaa axkaamtii musxafka iyo kitaabku yeelanaya. Dayib, yacni xaruma waxaa xaaraan noqonaya buu yidhi masu lawxi, looxii in la taabto ayaa xaaraan noqonaysa. Masaa'ilkan waa masaa'ilun ay iska sii adkeeyeenoo uun ijtihaad iyo ixtiyaadun iyo dadaalun shaaficiyadu ay uga jeedo, laakiin iyo maarata a'immada kale, laakiin wax daliila min alkitaabi wasunna oo ku sugan markaa aanay jirin. Masalada faahfaahinteedana kitaabka hore ayaan musxafka taabashadiisa iyo barnaamijka aan kaga hadlay. Faslun fii xukmi xamli lmusxafi biwaasitatin aw xaa'ilin. Ay faslun hada faasilun fii xukmi xamli lmusxafi, musxafka in la qaado xukunkiisiibuu ka hadlayaa, biwaasitatin, iyadoo shay idiin dhexeeya lagu qaadayo, aw xaa'ilin, ama shay idinkala teedaya oo markaa kaa xiga uu jiro. Yacnii waasidaduna waa shay idin dhexeeya, xaa'ilkuna waa shay kaa celinaya oo markaa haddii Ilaahay kuu ranya kaaga gudban. Idaa tasafaxa, hadduu rogrogo, almuxdisu, midkii xadaska qabay weysadu ay ka jabtay, aw iljunubu, ama midkii jinaabada qabay, aw ilxaa'idu, ama haweenaydii xaydka qabtay, awraaqa almusxafi, musxafka xaashiyihiisii hadday rogrogto haweenaydii xaydka qabtay ama ninkii jinaabada qabay ama kii weysadu yani markaa ay ka jabtay uu rogrogo, bicuudin, qori uu ku rogrogo, iyo wa shibhihi, wixii shabaha, fa fii jawaasihi, bannaanaanshihiisa, wajhaani baa ku sugan oo liasxaabina, asxaabtayda shaaficiyada ka sugnaaday ayuu sheikhu leeyahay. Waa garannay ruuxii junubka ahaa inaanu akhriyi karin ee matalan qur-aankii. Haweenaydii xaydka qabtay haddaynu qabanno warka ku jiray yacni qowlka shaaficiyada aynu qabanno ma akhriyi karto aynu qabanno. Hadday can dahri lqalbi ka akhriyayso oo waxay musxafkii haddii ay rogrogto oo gacanta aanay saarin, laakiin qori ama qalin haddii ay ku rogrogto, xaalkeedu muxuu noqonayaa? Arrintaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana baa culimmadu isku khilaafeen. Wuxuu leeyahay fa fii jawaasihi, arrinkaa bannaanaanshihiisa, wajhaani, laba weji baa ku sugan oo liasxaabina, asxaabtayda shaaficiyada ka sugnaaday. Mar haddii laba weji lagu yidhina waxaad dareemaysaa inay isucagsi yihiin, waa bannaan tahay iyo ma bannaana iyo rag baa is haysta. Dayib, adharuhumaa, qowlka ugu muuqashada badani waxa weeye jawaasuhu, inuu bannaan yahay inay ku rogrogto ama uu rogrogo oo musxafka gacanta aanu saarin ama qalin uu ku rogo ama qori uu ku rogo inay bannaan tahay baa qowlka daahirka ee muuqashada badana. Wa bihi kaasayna qadaca ay gooyeen alciraaqiyuuna, nimanka ciraaqiyiinta ee min asxaabina, asxaabtayada shaaficiyada ka mida, li'annahu maxaa yeelay khayru maasin, mid aan wax taaban weeye oo musxafkii maanu taaban, wala xaamilin, midaan musxafkii xambaarin weeye, waxba muu xambaarin. Macnaa musxafkiina kor uma qaadin mana taabana, xaashidii unbuu wuxuu ku rogrogay aaladu dhexaysuu ku rogrogay baa qowlkaasi leeyahay. Wathaani, midka labaadna waxaa qowlka ka soo horjeedaa wuxuu leeyahay taxriimuhu, xaaraannimadiisa ayuu tilmaamay, liannahu maxaa yeelay yucaddu, waxaa lagu tirinayaa, xaamilan, mid xambaaray, lilwaraqati, warqadii mid xambaaray baa lagu tirinayaa buu leeyahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay xaashida uu ku rogrogayo, qoriga uu ku rogrogayo, waxay ka dhigan tahay isagoo gacanta ku qabtay oo xambaaray ayay ka dhigan tahay buu leeyahay. Walwaraqatu, waraqadiina, kaljamiici, sidii musxafkii oo kale, yacni musxafkii oo kale dhammaantii oo la taabtay bay la mid tahay. Wa amaa idaa lafa, hadduu duubo, kumahu, kumkiisa uu ku duubo, calaa yadihi, gacantiisa. Kumka waxaa la yidhaahdaa khamiiska intiisaa hore ama shaadhka aad gashantahay intiisaa hore ee rusqiga ah. Gacantii marka khamiiskiiba horey u soo saaray, Wuxuu ku duubay marka gacantii, yani markaa khamiiskiibuu ku duubay, khamiiskiibuu marka ama shaarkii uu sitay buu ku rogaya. Muxuu ka ilaalinaya? Gacantuu ka ilaalinaya. Bay suurada fahamta. Wa ama idaa lafa, hadduu ku duubo, kumahu, kumkiisa, calaa yadihi, gacantiisa uu ku duubo, oo waqallaba alwaraqata bihi, yacni warqadii uu ku gedgediyo kumka, fa xaraamun, waa xaaraan, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan culimada dhexdeeda. Oo dee gacantii unbay yani isagoo ku qaaday unbay la mid tahay bay leeyihi. Wa khalida, yacni way ku khaldameen, bacdu asxaabina, asxaabtayda barhkood ayaa ku khaldamay, oo faxakaa fiihi, wuxuu sheegay oo qisooday, wajhan, weji ku sugan inay masalada weji bannaynaya uu jiro ayuu shaaficiyada ka soo naqliyey. Wuxuu yihi: wasawaabu, sida sawaabkaana waxa weeye, alqadcu, in la gooyo, bitaxriimi, inay xaaraan tahay. Maxaa yeelay, lianna alqalba, gedgediga la gedgediyayo, yaqacu, wuxuu ku dhacayaa, bilyaddi, gacantuu ku dhacayaa, laa bilkummi, kumkii ku dhici maayo. Wax lagu gedgediyayo dee maradii awood ma leh, waxa awoodda le waa maxay? Waa gacantii. Saa darteed yani marka waa xaaraan buu leeyahay. Laba masala marka ku jiro. Masalada hore, ruuxii haweenaydii xaydka qabtay musxafkii wax aaladoo u dhaxeeyo ama qori haddii Ilaahay kuu runya ama wax shabaha sida qalinkii oo kale, ma ku rogrogi kartaa xaashiyihii haddayba qur-aankii can dahri lqalbi ka akhriyayso, ama yacni yaanayba akhriyna musxafkii ay indhaha rabto inay ka daalacato? Nimanka Ciraaqiyiinta ee asxaabta shaaficiyadu waxay yidhaahdeen way u bannaan tahay, maxaa yeelay ruux musxaf taabtay iyo mid xambaaray musxaf qaaday midna la xukun noqon mayso. Aduu masalada xataa musxafka taabashadiisa fiqulmuqaaran yani ayaa lafteeda laysku haystaa. Uun waa masaa'ilun ay sii adadkeeyeen, uun shaaficiyadu ay sii adadkeeyeen oo laa daliila calayha, wax daliila markaa waa ku sugani aanay jirin. Faslun fii xukmi kitaabati almuxdisi almusxaf. Fasalkan ay faslun, hada faasilun weeye, fii xukmi kitaabati almuxdisi, yacni midkii xadaska qabay weysadu ay ka jabtay, qoraalkii iyo kitaabadii uu qorayay, almusxafa, musxafka uu qorayey, ama sabrad ha ku qoro ama loox ha ku qoro ama ardaydu wax u dhigaya buug waxa ugu qoro. Idaa kataba aljunubu, midkii janaabada qabay hadduu qoro, aw ilmuxdisu, ama midkii weysadu ay ka jabtay, musxafan, musxaf hadduu qoro, in kaana, hadduu yahay, yaxmilu alwaraqata, waraqadii iyo xaashidii mid xambaaraya, macnaha kor u qaadaya, ow yamasuhaa, ama taabanaya, xaala alkitaabati, markuu qorayo, fa huwa xaraamun, kaasi waa xaaraan oo ma bannaana buu leeyahay. Walam yaxmilhaa, wain lam yaxmilhaa, haddaanu xambaarin oo kor u qaadin, walam yamasahaa, aanu taabanna, fa fiihi alaaatu awjuhin, saddex weji baa ku sugan. Sabradii buu ku qori, buuggii buu ku qori, mana aanu taaban, looxii buu ku qori haddii Ilaahay ku ronya, oo dee looxa khad buu qalinkii darayaa, sabradii jeesaa u dhexaysa, buuggii waxaa udhexeeya maxay? Qalin baa u dhexeeya, saasoo kale. Wain lam yaxmilhaa, haddaanu yani xaashiyihii aanu rogroginoo kor u qaadin, walam yamasahaa, aanu taaban, fa fiihi alaaatu awjuhin, saddex weji baa ku sugan oo asxaabu alwujuuh aqwaasha laga soo naqliyay. Alsaxiixu, sida midka saxiixa waxaa weeye, jawaasuhu, waa inuu bannaan yahay. Wathaani, midka labaadna, taxriimuhu, qowlkaasu ka soo horjeedaa, waa inuu xaaraan yahay. Wathaalisu, midka saddexaadna, yajuusu, waxa ay u bannaan tahay, lilmuxdisi, midkii weysadu ay ka jabtay, wayaxrumu, waa ka xaaraan, cala aljunubi, xadaska weyn midkii qabaye, midkii jinaabada qabay isagu qur-aankii inuu qoro xaaraan bay ka tahay. Waa laba saddex qowloo markaa qowlna uu yahay maxay? Dhexdhexaad uu yahay. Laba qowlna haa iyo maya ay yihiin. Shaygu haddaanu daliil yeelana haa iyo mayadaa badata. Haa iyo qoladan tidhi waa xaaraan. Xaaraanta waa in la helaa nas min alkitaabi wasunna. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxaa kaloo nebigeenna ka sugan, Daraaqudni iyo keyrkoodii Xaakim ay warinayaan, inuu nebigu u yidhi: alxalaalu maa axala allahu fii kitaabihi waalxaraamu maa xarama allahu fii kitaabihi wamaa sakata canhu fahuwa caafiya. Xalaashu waa wixii Ilaahay kitaabkiisa uu ku xalaaleeyey, xaaraantuna waa wixii Ilaahay idinka xarimay, wuxuu ka aamusana waa shay laydiin cafiyey. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaana waxma hilmaamo.
Marka masaladu hadday taxriim iyo yani ay gaadho iyo taxliil ay gaadho, waa xaqun lilaahi subxaana wa tacaala. Shiikh iyo shariif cid wax xalaalayn karta iyo cid wax xarimi kartaa ma jiro. Wadaad haddaba hadduu ijtihaado yidhahdo shaygaasi waa xaaraam, waxaa la leeyahay daliilkeen. Haddii daliilku uu xoojiyo daliil min alkitaabi wasunna shaygaa lagu xarimayo la helana, warkiisu waa sawaabo, waa la qaadan. Haddii kalena wuu ijtihaaday oo ijtihaadkiisaas marka lagu raaci maayo. Faslun fi xukmi masi kutubi altafsiiri walxadiisi walfiqhi wama xawa aayaatin qur'aaniya. Faslun ay hada faasilun wey fii xukmi masi kutubi tafsiiri, xukunka taabashada kutubta tafsiirka la taabanayo, iyo walxadiisi kutubtii xadiiska, iyo walfiqhi fiqigii, iyo wamaa xawaa wixii ay koobeene aayaatin qur'aaniyatin, aayaad qur'aaniya. Kutubta fiqiga qaarkood baa yani ay ku qoran tahay aayaad qur'aaniya. Waxaa laga yaabaa kutubta fiqiga yani maaragtay aqwaasha madaahibta qaarkood intooda badan inaan aayaad qur'aaniba ku qornayn. Minhaajka aad aragtay ee intaas oo kun oo xukun uu ku yaallo, baabka ugu horeeya markay furfurashada falowlaa nafara min kulli firqatin, aayaddaasaa ku qoran, wax kaloo qur'aani kuma qoran. Waqiila qiil wuxuu leeyahay qultu waxaan idhi kadaa, hadal baa ku qoran. Kadalika kitaabkan yani la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay Alyaquut Nafiis libni Idriis, asagana aayaddaasaa xagga hore kaga qoran. Hal qowl oo kale, yani hal aayadood oo kale kuma qorna. Laakiin kutubta xadiiska waxaa laga helayaa Bukhaari, saxiixeynka waxaa laga helayaa iyo sunanta aayaad qur'aan iyo kutub dhan baaba jiro la yidhaahdo yani kutubu tafsiir oo markaa saxiixeynka ku yaalla, kitaabu tafsiir oo markaa suurad walba iyo sabab nusuulkeedii iyo wixii ay kusoo degtay aayaad ka mida oo sharaxay. Marka wuxuu yidhi idaa masal hadduu taabto almuxdisu midkii xadaska qabay ee weysadu ay ka jabtay, aw iljunubu ama midkii jinaabada qabay, aw ilxaa'idu ama haweenaydii xaydka qabtay, aw xamala kitaaban ama kitaab uu xambaaro min kutubi alfiqhi kutubtii fiqiga ka mida, aw hayrihi ama kutubta fiqiga kayrkooda min alculuumi culuumtii sharciga kutubtii kale culuumtii sharciga lagaga warramayey, oo wa fiihi yani kutubtaa gudahooda ay ku sugan yihiin aayaatun aayaat oo min alqur'aani qur'aan ay ku sugan yihiin, oo amase thawban maro ayuu taabtay, maradaasoo mudarasan yacni mid lagu xardhay ah bilqur'aani qur-aankii lagu xardhay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu iyo aayaad baa lagu xardhay. Oo amase thawban maro ayuu taabtay mudarasan lagu xardhay bilqur'aani qur'aan lagu xardhay, ow daraahima ama daraahim, ow danaaniira ama diinaaro manquushatin bihi qur-aankii lagu naqshadeeyey, aw xamala mataacan ama alaab buu xambaaray fii jumlatihi alaabta ay ka mid tahay musxafun musxaf uu ka mid yahay, aw lamasa aljidaara ama darbi buu taabtay, aw ilxalwa ama shaygii macaanaa ayuu taabtay, aw ilkhubsa ama yani kimistii ama muufadii ayuu taabtay almanquusha bihi ee qur-aanka lagu naqshadeeyey. Marka ma noqonayaan xukunkii musxafka ma yeelanaya? Waa iska uun min baabi takliif iyo hadal lugafidsi iyo hadal badnaan baa fuqahada u geenaysa. Ayib, falmadhabu saxiixu madhabka saxiixa waxaa weeye jawaasu hada kulluhu, yani jawaasu hada kullihi kaa dhammaantii inuu bannaan yahay, liannahu laysa bimusxafin musxaf maaha. Wa fiihi wejhun weji baa ku sugan shaaficiyada dhexdeeda odhanaya annahu xaraamun waa xaaraan. Wa qaala aqda alqudaati, yani qaadiyaasha midkii ugu qaadisanaa wuxuu yidhi Abulxasan Almaawardiy fii kitaabihi Alxaawi min asxaabi alwujuuh ashaaficiya ayuu ka mid yahay, yajuusu waxaa bannaan masu thiyaabi dharki in la taabto almudarasati bilqur'aani qur-aanka lagu xardhay, walaa yajuusu laakiin ma bannaana lubsuha in la labisto bilaa khilaafin khilaaf la'aan, in la xidho ma bannaano. Faariqa maxaad ku kala saartay? Man faraqa bayna almutamaathilayni facalayhi burhaan. Wuxuu yidhi lianna almaqsuuda ujeeddada looga jeedo bilubsiha xidhashadeeda waxaa weeye maradan qur-aanka lagu xardhay in la xidho waxaa looga jeedaa altabaruku bilqur'aani qur-aankii yani markaa in laga barakaysto. Hadalkaasaa Imaamu Nawawi uu tacliiqinaya, wuxuu leeyahay wa hada aladii midkan qaalahu uu yidhi daciifun waa daciif, walam yuwaafiqhu axadun calayhi fii ma ra'aytuhu.
Ruux ku waafaqay ma jirto intaan arkay. Hadalkaa cid ku waafaqsan ma jirto, oo aqwaasha shaaficiyada dhexdeeda laysku radinaya, ayagaa raajix iyo marjuux kale leh. Haddaad galabtii lama cadayan karo keliya intaad Abushujaaca ku aragtay aad la soo boodo, haddii subadkaa lagugu radinaya, waxaa lagu leeyahay Imaamu Nawawi baad wuxuu doortay yani inaa galabtii in la cadaydo inaanay karaahiye ahayn. Ayib, adigu marka Abushujaacaaga taagnow. Ayib, asagaa marka laysku radinaya. Imaam Nawawi baa ka daba tegey, wuxuu yidhi: wahada aladii midka qaalahu sidaa yidhi daciifun, waa daciif, walam yuwaafiqhu axadun calayhi, ruux kuma waafaqin, fii ma ra'aytuhu, intaan arkay cid ku waafaqday ma jiro. Bal saraxa, wuxuu caddeeyey ashaykhu Abu Muxamedin Aljuwayni wa hayruhu, Abu Muxamed Aljuwayni iyo keyrkii waxay caddeeyeen bijawaazi lubsihaa, in la labistaa inay bannaan tahay. Wa hada huwa asawaabu wallahu aclam. Kaas weeye midka sawaabka ah, Ilaahay baa oge. Wa ama kutubu tafsiiri alqur'aani, kutubta tafsiirka qur-aanka miyaa, fain kaana alqur'aanu fiiha akthara min hayrihi, hadduu yahay qur-aanka ku qorani mid ka badan kayrkii, oo kayrkii maxaa loo jeedaa? Sharxii iyo tafsiirkii hadduu ka badan yahay, xaruma masuhaa, in la taabtaa waa xaaraan bay yidhahdeen shaaficiyadu, iyo wa xamluhaa, in la qaado, yani kor uu u qaado ruuxii jinaabada qabay ama yani xadaska akbarkaa qabay ama haweenaydii xaa'idad ahayd. Wain kaana kayruhu akthara, yacni qur-aanka haddii sharxu uu ka badan yahay, kama huwa alqaalibu, sida qaalibka tafaasiirtu ay u badan yihiin, fa fiihi alaasatu awjuhin, saddex weji baa ku sugan. Asaxuhaa, midka saxiixa waxa weeye laa yaxrumu, inaanay xaaraan ahayn. Qowlkaasaa muctamad ah xagga min xaysu aladila marka la eego, inaan tafsiir in la taabtaa inaan tafsiirkii xukunkii musxafka inaanu yeelanayn, kaas baa haddii Ilaahay kuu roon yahay yani xagga macquulka iyo xagga naqligaba u dhow. Wathaani, midka labaadna qowlka kaa ka soo horjeeda waxa weeye yaxrumu, waa xaaraan. Wathaalisu, midka saddexaadna waxa weeye wuu dhexdhexaystay in kaana alqur'aanu, hadduu qur'aanku yahay bikhadin, far mid lagu qoray, fartaasoo mumayisin, mid soocan ah, biqiladin, adkayn la adkeeyey darteed baa lagu soocay. Biqiladin maxaa looga jeeda? Matalan fartan marka la qoray bay soo baxsan tahay, sida Allaahi iyo marka ay muujinayaan bay derbiyada iyo markay ku qorayaan way soo baxsan tahay, waa la adkeeya sidii shubkii oo kale. Ayib, biqiladin, shay la adkeeyey bay ku muuqataayoo xuruufta kale uu kaga soocan yahay, aw xumratin, ama guduud, iyo wanaxwihimaa, wixii la mid a, sida lafduljalaalaha markaa kutubta qaarkood masaaxiifta ay u caseeyaan oo kale. Xaruma, xaaraan buu noqonayaa marka. Wain lam yatamayas, haddaanu khadkii aanu kala soocnaynna, lam yaxrum, xaaraan noqon maayo. Qaala saaxibu tatima min asxaabina, saaxibu tatima oo min asxaabina ka mida wuxuu yidhi: waidaa qulnaa, haddaanu naha laa yaxrumu, xaaraan noqon maayo, fa huwa makruuhun, waa mid la karaahiystay wey, wax karaahaana marka kuma jirto. Wa ama kutubu xadiisi rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, kutubta axaadiista nebiga, fain lam yakun fiiha, haddaanay ku sugnayn aayaatun min alqur'aani, aayaad qur'aan ah, lam yaxrum, xaaraam noqon maayo, masuhaa, taabashadoodu xaaraan noqon mayso. Waalawlaa, waxaase habboon allaa yamasahaa, inaanu taaban, ilaa calaa dahaaratin, isagoo daahira mooyaane, wain kaana fiiha aayaatun, aayaadba ha ku sugnaadeen. Wain kaana fiiha aayaatun, aayaad hadday ku sugan yihiin buu yidhi, lam yaxrum, xaaraan noqon maayo, masuhaa, taabashadoodu, cala almadhabi, madhabka markaan qaban. Bal yukrahu, waa la karaahiystay. Wa fiihi wajhun, weji baa ku sugan, annahu yaxrumu, inay xaaraan tahay. Wa huwa alwajhu, wejiga weeye, yacni qowlku uga jeeda, alladii kaasoo fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqiga shaaficiyada ku sugan. Wa ama almansuukhu, shaygii la nasakhay, tilaawatuhu, akhrintiisa shaygii la nasakhay ee qur-aanka lafdigiisii markaa aanu ku sugnayn, sida kashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albata nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim, aayaddaas oo ruuxii guurka hore soo maray, yacni rag iyo dumar hadday sinaystaan ha la rajmiyo, dhagaxa lagu dilo, aayadda xukunkeedii waa baaqi, laakiin maxaa la nasakhay? Tilaawadeedii oo musxafka kuma taalo, iyo wamaa ashbaha dalika, iyo kuwa yani wixii shabaha xukun ahaan aayaddaasoo meel ku qoran marka hadduu arko, falaa yaxrumu, xaaraan noqon maayo, masuhu, taabashadiisu, iyo walaa xamluhu, koruqaadideedii markaa xaaraan noqon mayso bay leeyihi, maxaa yeele hadda musxafka kama mid ahaa.
Qaala asxaabuna waxay dhaheen wakadalika tawraatu, towraatna waa kuula mid, iyo walinjiilu injiil, baybalkan iyo haddii ilahay waxaan ay gacanta ku haystaan ayaga isaga taabashadiisiina markaa xurmo yeelan maayaano, yani haddii ilaahay ku ron yahay musxafkii oo kale laga soo qaadi maayo, maadaama mansuukh uu yahay, maadaama mansuukh uu yahayoo inta kitaabkii asalka ahaayee ay turjumeen ay kooban tahay, waxa raggu ay ku darsadeenna ay tiro badan tahay. Faslun fii xukmi masi lmusxafi liman calayhi najaasatun. Faslun ay hada faasilun, yacni fasalkana wuxuu kaga hadlayaa fii xukmi, xukunka uu yeelanayo masi lmusxafi, musxafka taabashadiisii, liman calayhi najaasatun, ruux dushiisa najaaso ay ku sugan tahay, yacni ma taaban kara. Idaa kaana cala almawdici, meeshii hadday tahay najaasadu ay kaga sugnayd, min badani almutadahiri, midkii dahaaro qaatay jidhkiisa, najaasatun najaaso hadday ku sugan tahay, najaasadaasoo hayru macfuwin canha, mid loo cafiyey yacni markaa aan ahayn, oo najaasadii yani waxay yeelanaysaa macfuwun canha iyo hayru macfuwin canha, mid aan la cafiyin oo najaasada aanay qabatinka lahayn ama ruuxii takaaliif iyo dhibba ay ku tahay aanu arki karin, ayadu markaa macfi bay noqonaysaa, tii kalena markaa macfi noqon mayso. Xaruma calayhi, waxaa xaaraan ka noqonaya masulmusxafi, musxafkii in la taabto, bimawdici nijaasati, meeshii nijaasada lahayd inuu ku taabto, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Walaa yaxrumu, xaaraan noqon maayo, bikayrihi, xubnihii kale iyagu daahirkaa inuu ku taabto, cala almadhabi asaxiixi almashhuuri, madhabka saxiixa ee mashhuurka ee shaaficiyada markaan qaban, alladii kaasoo qaalahu uu yidhi jamaahiiru asxaabina, asxaabtayda intooda badan, iyo wa kayruhum kayrkooda min alculamaa'i, culimadii ka mida. Suuradan aan idin fahansiiyo. Qof baa dahaaro qaatay, jidhkiisa qayb ka mida nijaasa ku taalla, gacantii bidixii uu ku istijoonayay baa qayb saxaradii ka mida uu kaga soo kala tegay, faray kaga taallaa ama far bay kaga taalla ama waxaanas. Ayib, laakiin jidhka intiisii kale muxuu yahay? Waa daahir. Gacantii bidixee nijaasada lahayd musxafkii inuu ku taabto uma bannaano, xaaraan bay ka tahay bay leeyihiin shaaficiyadu. Laakiin gacantii midig maxay ahayd? Daahir bay ahayd, nadiif bay ahayd, sooma? Ayada inuu ku taabto marka waa u bannaanta. Suurada uu suuraynaya waa intaas. Wadaadkii minhaajka akhriyay ee maantao dhan intuu isku akhriyay ardaydii ay fahmi weyday oo la yidhi bal suuree, markaasaa kitaabulxayd baa aad u dhibay. Dayib, kitaabulxayd marka wuu ku wareeray wadaadkii. Xaydka baabka xaydkuna minhaajka baababka ugu adag buu ka mid yahay. Haddii xisaabna may aqoonoo isku dhufasho iyo kala jarid iyo waa inay waraaqo iyo isu geeyaan, ardaynimo niman soo maray maahay. Markaasuu wuxuu yihi war hebel miyaad xaydaa buy? Maya, ma xaydo buy. Ar adna ma xaydaa? Maya. Naga laabbuy markaan shabato aan isugu dhejino buy, qodax isugu dhejino intaa xaydka ku saabsan. Marka macnaha waxaan uga jeedaa suurada la akhriyayo misaalka iyo tusaalaha qofka uu ku fahmaa. Marka la tusaaleeya erayadan tarjumada carabiga ah, yacni waxaa ruuxa fahansiin kara wa bilmithaali yatadixu almaqaal, tusaaluhu ku caddaadaa shaygu. Qaala Abulqaasim wuxuu yidhi alsaymariyu min asxaabina yaxrumu, waa xaaraan. Qowlkii horu ka soo horjeeda oo Abuqaasim wuxuu leeyahay xataa gacanta nadiiftaa kuma taaban karo.